Bismillaah. Maanta waxaan ka hadlayaa arinta ah e-visaha ay Soomaaliya lasoo saaray. E visahaasi wanaagna waa leeyahay, xumaanna waa leeyahay, haddii loo marba si loo adeegsado, marba si loo adeegsado waaye. Dalal badan oo adduunka, ilaa 50 dal ba e visaha isticmaalo. Hadda waa lasoo rogay, waa arrin cusub weeye. Waxaa taa ka horeysay, waxaa lasoo saaray baasboorka, e baasboorka, oo kii hore hard copyga paperka ahaan jiray waa laga guuray. Marka e passport baa lasoo saaray. E passportka intii lasoo saaray wax walba waa sahlan, waayo digital informationka oo dhan baa meesha ku jira. Qofka marka saa la yidhaahdaba, wixiisi oo dhan baa soo baxaya. Kii horena wuxuu iska baa la timbareeyay iska ahaan jiray. Marka horta dowladda Xasan waa ku ammaanayaa e visaha ay soo saareen, waayo national interestka marka loo eego, securityga dalka marka loo eego, haddii dee siduu yahay loo isticmaalayo, waxaa yaraanaya dadka ajnabiga. Ninka ajnabiga soo galaya, nin information sii la haysto. Fiisaha markuu dalkiisii joogu soo weydiisanaya, nin la yaqaano weeye, wuxuu u socday oo dhan baa lahayaa. Therefore nin awal airportka ay ka soo degeen, weliba taa waxaa kasii dara, Xalane baa diyaaradaha ajnabigu ka degaan hadda. Markii ugu dambeysay hadda maqayn la joojiyey, Xalanay ka degaan, hangarkoodaasay leeyihiin, waxoodaa usoo degaan. Cid wax saaran lama yaqaano, waxay sidaan lama yaqaano, wax ka degayan lama yaqaano. Taasi waa kolla xiliyada gaaban bay mataqana. Dowladdu hadday haagsantay de mar hore joojin lahayd, ma ogtahay? Markii Farmaajo iyo Khayre waa tii la joojiyey oo la yidhi halka imaada, buuq waatuu ka dhalan jiray, waa taa xusuusataan. Marka sidaasa mataqaana e visuhu uu u yaraynayaa ajnabiga dalka kusoo qulqulaya. Mar kasta waad qaadan kartaa dee lacagta waad ka qaadan kartaa, ama airport kaga qaado, maxaa kaga qaado, eb kaga qaado, direct accountka ha ku dhaco. Hadduu accountku dee account reer yahay ama dad yahay, wax kale waa sheeko kale waaye. Hadduu kan accountka dowladda, budgetka dowladda u galayna, dee waa interest fiican. Waa airportada waa lagu xadaa lacagta, waa lagu xadaa. Mar aan tegey Xamar, aan tegey, basboor Maraykanaan watay. Waxaa la yidhi waxba kuu saari mayno inaad soo gashay, lacagtaada $50 miya waxbaan bixiyay 50kii. Dee hadha way qaadanayaan, haddii tan way iska qaadanayaan. Kenya way soo rogtay. Kenya sababtay ugu soo rogtay waxay xagga lacagta ma ahay, national interest Kenya uguma soo rog, wayba ka hadashay. Lacagtii airportka waa la guranaya, waa la guranaya, baasaboorka waa lagu dhufanaya, waa la qaadanaya. Geed qaansheegt maxaa la dhahdaa, geedda rasiidka lagu qoro bay iska samaysanayaan meel walba, daabacad baa salmooho. Marka Kenya sababtaasay usoo rogtay xagga lacagta. Innaka maxaan usoo rognay? Marka innaka waxaan usoo rognay, waxaa jira term one markii Xasan uu joogay, termkii koowaad waxaa lagu soo rogay dhalinyarada dhamaadkiisii, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhashay London ee baasboorka Ingiriiska wata ee Soomaaliya u socda inay viisa qaataan baa lagu soo rogay. Waa London oo kale, London maaha, waa Ingiriiska oo keliya. Sababtoo meeshan Ingiriiska wuxuu ina geliyey, waa markuu ina geliyey chapter sevenka, waa markuu ina geliyey, waa markuu shirarka London 1 2012 ka qabtay, London 2 2013 ka qabtay, London 3 2017 ka qabtay. Waa kuwii bilowga markuu qabtay oo chapter 7 UN keena ka xasiyey oo isagu pen holder inoo yahay baa la diidaya dadka Xamar joogaa inay waxan ogaadaan, especially kuwan wixii rabaa lala dagaalamaya. Laakiin dhalinyarada dhulka westernka ka yimi, especially Ingiriis ka yimi, inay Ingiriisku danaha uu Soomaaliya iyo sababta u burburinayo in la ogaado bay ka cararayaan. Hadda saa ogaada, Cabdixaafid ninka la yidhahda, wariyaha London jooga, khayr Allah siiya, aad buu uga hadlay waraysi. Ilaa wuxuu wacay Xamar buu soo wacay dhowr meelood, ilaa laba meelood. Meel Turkiga buu wacay, waa diyaaradda Turkiga keliya markaa imaan jirtay. Diyaaradda Turkiga waxaa la yidhi caruurta Soomaalida ee baasboorka Ingiriiska haysa ma qaadi kartaan viisa la'aan. Islaamaha maalinta toddoba caruura wato, Xamar soo wato, dhaqan celin miya, islaan miya, caruurtooda inay Soomaaliga soo baraan miya, baa airportka lagu xayiray oo meeshii ka noqday. Horta disasterkaasi waa inoo hayay Ingiriisku uu sameeyey. Tanna hadda isagii lee wataya, isagii baa wata. Marka waxaa lagu soo rogay diaspora oo dhan baa lagu soo rogaya, diasporaha oo dhan. Waxaa la yidhi baasaboorka ajnabiga ninkii wata, Soomaaliya hadduu yahay, wuxuu soo qaadanaya e visa. Hadda ogaada, e visa markuu dalbo oo lacagta halka Maraykanka jooga uu bixiyo, hadday rabaan waa diidi karaan, hadday rabaan waa ka aamusi karaan. Marka waa meel, meesha waa meel corruption, meesha shay ay u shaqaysaa Soomaaliya, shay ay u xayiran tahay. Marka si aan ninkii u dadaalayo Soomaalidii iyo wix marka la arko, kuwa oreer block baa la saaraya, le hal baasboor buu leeyahay, ma bedelayo, ma aho, wayna haystaa wixiisii, ma aho. Horta sababtu waa sababtaas. Shacabweynaha Soomaaliya iyo kuwa Xamar jooga waa inay arintaas ogaadaan. Bal aniga oo Cabdisalaan ah waxaan haystaa Soomaali baasboorkii hore, bal idin tusayaa. Waa old de old baa hor u dhacay. Soomaali baasboorkaasaan haystaa. Waxaan haystaa accountkaygii Bisha Cas ee Soomaaliya waa ka akaanku weli waan haystaa, waa Bisha Cas ee Soomaaliya. Dhiiggaygu waa RH plus waaye, RH plus ama O plus waaye baan haystaa. Oo ninkii mataqaanaa 6da bilood kasta iyadoon cidna igu khasbin dhiig baan Soomaalida u shubi jiray, dadka xanuunsan baan u shubi jiray. Kanaan haystaa, waa bilad dowladdii siisay, waa kaasa Siyaad Barraa siiyey, waa kaas saxiixiisii baa saaran. Waxaa la siiyey Cabdisalaam Ismaaciil Yuusuf, waa kaasa nambarkeedii, waa kaasa. Bilada maxaa la igu siiyey? Shaqada aan gobolka Banaadir ka qabtay. Guddiga gobolka Banaadir baan ahaa 79, 80, 81, 82 ilaa 83 bilowgiisi, inahaasoo dhan aan ka ahaa. Shaqadii ka qabtay baa arrintan la igu siiyey. Ninka intaasoo dhan soo qabtay, maxaa intaa ii dheeraa? Waxaa ii dheeraa guddoomiyaha guddiga kormeerka 13-ka degmo iyo xaafadda Dayniile, xaafaddii markaa Dayniile ahayd, ninkii qaabilsanaa baan ahaa 13-ka degmo iyo Dayniile. Qofka jiran ee 13-ka degmo iyo Dayniile ku nool, xitaa ay ku jiraan barakacyaal maanaa noqon, bacya booc baan naqanay, dad bacya booc oo guri ka dhisanay, bacya booc sida mataqaana calibasteynka oo kale ay ka dhisan jireen. Dad miis dhul inay helaan bay rabeen, iyo dhalka iyo dadka obosifooyinka ku nool oo dee regulator ma ahayn, obosiyada iyo bacya booc wax la regulate garay ma ahayn. Marka kuwaas oo dhan qofkii jirada oo Digfer baa cusbitaalka dowladda ahaa wax looga qaban kari waayo, general markay noqoto dhakhaatiirku yidhahdaa, "War qofkan annaka waxba kama qaban karno," gobolka Banaadir baa qaadi jiray, annakaa qaadi jiray, annaga qaabilsanaa. Degmadii baan u tegaya, degmadii maartay report baan siinaya: gabadh baa jiran, laan hebla degan, laan saddexaad, laanta afraad, xaafadda caynkaa degan, way xanuunsan tahay, dhakhtarkii saasuu yidhi, maxaan sameynaa? Okay, markii waxaan ge jiray Digfer qolada u qaabilsan, Doctor Xayd baa u qaabilsan, guddoomiyaha ahaa. Waraaq bay qorayaan, documenti badan oo ah jirada waxay tahay inaan wax laga qaban karo. Muddo gaaban Talyaanigan u diri jiray oon heshiis la ahayn gobolka Banaadir, halkaasaa loo diri jiray. Safaaradda Soomaalida airport ka soo qaadi jirtay. Qofna qabiil uma baahan jirin. Qof walbaba xitaa markuu qofku uu dhoofayo, hadday sabool yahay, laba labis baan uga gadi jiray warshadda Habka Cusub ee dowladda hoose, barxadda Xamarweyne. Hadda meeshii kalluunkii hadda waaba la bixiya laleeyahay, barxaddaas meel ku taal Habka Cusub baan dharka uga gadi jiray. Ninkii intaasoo dhan soo qabanayay, maanta haddaan idhahdo Soomaali Maraykan baasaboorkan baan qaadanayaa, uu dhacay, way dalooliyeen. Baasaboorkan baan qaadanaya, Maraykan Muqdishoaan ku tegaya, waa inaan visa qaataa oo online waliba ku qaataa, diyaaradii qaadaysaa ma jirto. Ninka ka duulaya Rwanda dal ka duulayana without visa, visa xagga online kuma dalban karo. Ko airportka kama qaadan, uma baahna inuu ka qaado. Saddex, laba, saddex, wax lacaga oo fee ah airportka inuu ka bixiyo lama baahno. Waa soo gelaya, just timbra loo saaraya, wuu soo galay, waqtigaa soo galay, muddaa loo ogolay, ilaa 6 bilood buu free ku joogaya. Waa ninka Burundi u dhashay, no, Rwanda u dhashay, Rwanda u dhashay. Marka de ninkii Rwanda u dhashay ee baasboorkaa watay hadduu free ku gelayo, xitaa uusan bixinahaynin geedkii la odhan jiray, xitaa fee uusan bixinahaynin. War Soomaalida kale kahay, anigoo Cabdisalaana oo inta aan idiin sheegayo dalkii ka soo qabtay oo bilad ku qaatay oo dhiigga intaa u shubi jiray, ma geli karo. Marka wax saxa miya? Markaa maya, sax maaha. Ujeedda loogu talagalay waxaa loogu talagalay dadka diasporaha ah in la xadnibo in dalka imaanin. Waayo Soma Oil baanu ka hadalnay, waa joojinay. Soma Gas baanu ka hadalnay, waa la joojiyey. Soma Minerals baanu ka hadlay, waa la joojiyey. Dalkii oo dhan inta aan ka hadlaynay oo diaspora baa dadka gudaha markaa hadleen 13, 15, 17 xildhibaan waa tii uu dilay ninka Xasan la yidhaahdo. Dad waxay u qorteen oo termoonkiisi waxay u qorteen dad ka soo galay Shabaab ka soo galay oo cafis kuwii baa la qoray, annaka noo shaqeeya madaxtooyada. Nin kaliya ogaa ninka uu yahay ma aqaan, kuma dambaabi karo. Nin kaliya unbaa ogaa ninkii la rabo, iyakaa dili jiray. Saade yaa dilay raggii xildhibaanadaa la dilay. Xasan beesha uu ka soo jeeday ee Mudulood halkagama jirin, oo meeqaa out spoken ahaa oo gaar ahaan Abgaal ahaa, Cabdiqaadir Cosoble ahaa, Axmed baa ahaa, kale waa badnaayeen oo Abgaala oo aad u hadli jiray, lama taaban jirin. Marka waa la kacayaa, laakiin dadka kaleeto, Isaaqa iyo Gudabiirsayga iyo Dhulbahante iyo Basheerteen iyo Diglan Mirif iyo Ogaadeen iyo dadkaa fogfog baa la leyn jiray, dadkaa fogfog baa la leyn jiray. Mar baa booliisku waa soo qaabteen toddoba nin bay maxkamad baa la saari rabay, si inay sax bay idin sheegayaan. Gaal shiraha weyne Xamar xabsiga dhexe baa la keenay. Marka waxaa la doonaya in maxkamad la saaray. Booliisku markii wuxuu diyaarsadeen ay ogaadeen madaxtooyadii habeen 2 o'clock baa dadka lala baxay, toddobadii la hayo maxkamadda la saari lahaa. Marka way sheegayaan, war annaka madaxtooyan dil baa loo saamaho de. Waxay dhahay, war annaka madaxtooyadan u shaqeynay, iyadana afartay inaan wax layno, iyakaa ka mushaar qaadana. Inta lagala soo baxay meesha la yidhaahdo Xabsiga dhexe baa waxaa la geeyay Black Sea. Ninka Xamar jooga Black Sea waad garanaysaa, diasporahu ma waxba ma garan karaan. Ninka Xamar joogaas waa garanaya. Toddobadii nin oo la wado oo dharkii waxoodii wataa oo Black Sea la geeyey oo meeshii lagu laayay baa aroortii dadkii yimi: "War dadkan maxaa ahay?" Oo dadkan waa xabsiga. Markaasaa la ogaaday waa kuwii Xamar oo dhan way gashay. Ninkii wasiirka amniga ahaa baa la weydiiyey, Cabdiqaadir Guuleed. Muxuu ahaa Guuleed? Marna madaxweynaha Galmudug ahaa, markaasna ahaa waa eedeysanayaashu ka mid yahay. Ogow hadda, waa Damul Jadiid buu ahaa. Ogow hadda, dowlana waa joogaa. Ogow hadda. Marka kaasaa la weydiiyey oo la yidhi: "Dadka kan waa dadka xabsi ku jira, maxkamadda loo diyaarinayay, way fakadeen," buu yidhi. Oo de ilaa see nimankii oo wada socdaa, sidee mataqana xabsiga dhexe oo Xamar Jajab ku yaala ilaa bahalkii, sidee mataqaanaa ay mataqaanaa Black Sea see bay ku noqon karayaan? Marka horta waxaan loo samaynayaa waa maaragtay, waxa loo samaynaya bahalkan la yidhaahdo bahalkan maxaa la dhahay, e visaha. Sababta loo samaynayaa waa sababtaasaa loo samaynayaa, diasporaha lagu yaraynayaa inay imaadaan dalka. Waa laga mamnuucaya, waa dalka, waa dal la qabsaday, waa meel la haysto. Soomaaliya waa Congo crisiskii ka jiray 1961 to 65 kii baa Congo crisis loo yaqaanay. Kadib gacanta lagu qabtay. Intii wax ka dambeysay hal nina lagu fadhiisiiyey. Awl markiisii hore Colonel Mobutu Sese Seko Lumumba aan aqoon ba wuxuu ka dhigtay taliyaha ciidanka u dhigtay, laakiin payrollka wuxuu ku jiray Belgiumka, sardoonka Belgiumka u shaqayn jiray. Kaarkiisa isagii baa la adeejiyey Lumumba, wixii isagaaba dilayba, isagaaba diyaarad saarayba. Diyaaradda markuu Katanga u saarayo oo qolo Biafraad qoladii goosatay uu u saarayo, wuxuu ku magacaabay, waraaq baa loo qoray: "Waxaan soo diray parcel baan soo diray, waraqad bashqad." Bashqad iyo tahay waa taarka titaatidka la qori jiray buu taar ugu qoray, moogtahay? Dadka horun baa garanaya. Marka warqadda maxaa la qoray? Maxay tahay? Waa prime ministerka dalka. Meeshii yaa la geeyey? Galabtii waa la dilay. Markay dileen, meel geed canjeela intay ku tiriyeen ba intaa ku dhufteen. Markaas yidhahdeen wuu fakaday oo reer baadiyaa dilay oo reer baadiya waa garooceen. Waa tii Soomaalidu ku heesi jirtay: "Kuwii lawracay, kuwii gowracay Lumumba, kuwii Afrikaanka gaasiray." Waa 61-kii marka heeskaasi soo baxaya. Laakiin dambaan bay ahayd, waaga dambaa loo ogaaday archive markii loo furay oo wax walba sirta, wax walba sirta waa ka baxay. Rag badan oo madaxa oo la kufsaday baa jira oo sirta ka baxda, maanta la yaqaano. Meel walbana waa jira. Dalalkan saboolka dhibka lagu haya waa badan yahay. Marka Soomaalidu haddaan waxaa fahmin, united ka noqonin, qabaa'ilkan iyo nabadoonadatan iyo geedaha, maxaa dhahayay, maamul goboleedatan, waxaa oo dhan waxaa loogu talagalay dalka in lagu qabsado, waana lagu haystaa. Waa waxa hadda ka taagan federaalka iyo maamul goboleedyadii ma wada hadlayaan. Niman shisheeyaa wada heshiisiinaya. Shisheeyuhu waa kii fangaraynayay. De how come uu maaragtay Imaaraadku ay dani u keeni kartaa ama Axmed u keeni kartaa ama kuwan u keeni kartaa? Madaxweynuhuna de qole kale ku xidhan, qolaba qole ku xidhan tahay. Marka horta disasterkaasa waddankaa jiray. Waxaan kusoo ururinayaa sidaas baa mataqaanaa iyo viisahakan loogu talagalay in dalka lagu qabsado. Madaxweynaha waan ku ammaanayaa, laakiin waayo markuu tago, mar hadduu hirgelay, markuu tago intan waa la sixi karaa. Madaxweyne fiican hadduu yimaado, intan waa la sixi karaa. Waxaa ka horeeya Cabdullahi Yuusuf, Allah naxariisto, wuxuu sameeyey e passportka, isagaa sameeyey. Soomaaliya dalkii shanaad bay noqotay oo e visa, e passportka. Baasaboorkan mataqaanaa waa kana hadda gabadheeda yar baa lahayd aan kusoo qaaday dalku keenay, calaamadaasuu leeyahay. Dalka shanaad bay ahayd xilliga Cabdullaahi Yuusuf. Waxaa ka horeeyey Malaysia oo 98 kii samaysay, waxaa ku xigay Belgium oo 2004 kii samaysay, waxaa ku jiray Nigeria oo May 17 2007 samaysay, Maraykanka August 2007 bay iyana samaysay, Soomaaliyana August 2007. Laakiin Maraykanka wuxuu naga horeeyey 2006 kii buu wuxuu sameeyey wax oo temporary ah oo uu iska tijaabinaya, uu hubinaya. Markii data lagu upload garaynaya si sirtu u bixi karto. Waa dowlad weyn, iyaku waa naga aragti dheer yihiin xagga teknolojiyada la isticmaalayo iyo sirta ay fakan karto. Soomaaliduna markaasay samaysay. Waa dalkii shanaad ee Soomaaliya. Cabdillahi dowladdiisa, Allah u naxariisto, dowladdiisi waa ku ammaanan tahay. Xasan Sheekhna dowladdiisa e visa waan ku ammaanaya, 50% waa positive, 50% kale annagaa nolol ku talagalay diasporaha dalkii difaacaya ee wantiga haya inayn dalka soo galo. Waana la arki doonaa rag badan oo cabanayo oo viisihii laga aamusay intay viisihii raadsadeen. Intaasaan kusoo ururinayaa maanta. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya waa in ay garataa khiyaanada iyo dibindaabyada uu reer galbeedku maanta uu ku wado iyo sida la doonayo dalkuba inuu soo kaco. Lama doonayo Soomaaliya in madaxa la soo kacdo. Waa rati jabay oo kale baa in la gowraco mooyaan, maxaa u hadhay rati hadduu jabo oo dhaco? Soomaaliya halkaasay maraysaa. Profesorada Soomaaliyeed iyo dadkan Xamar jooga iyo dadka dalkii jooga ee qabaa'ilka iyo waxa kan la shiraya intay ka baxaan, war dalkooda ha difaacda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.